Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu dambeyn maanta maxaan idiin wadaa? Ugu dambeyn maanta waxaan idiin wadaa shaxdaada ma kuu kici weede, sida ugu fududa shaxdaada aad u kacsan kartid. Updateka eFootball 2025, sidaa wada ogtihiin, shaxaha ma kacayaan oo kulli dadkii waa lagu adkeynayaa. Marka waxaan idiin hayaa ilaa afar siyaabood aad shaxdaada ku kacsan kartid. Haddaba intaana muuqaalkan u gudagelin, noqo guuleystaha 30,000 oo subscriberska, weliba adigoo sameynaya shuruudahan yarka: YouTube channelka follow soo subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad like saartid, asxaabtaada kale eFootballka ciyaarta ilaa shanta qofna aad usii share garaysid. Haddaba qabso number u dhexeeya 1 ilaa 1000 si aad u noqotid guuleystaha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan muuqaalka noo gudagelin, ku saliya Nabigana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba saaxib, ma kuu kicila ah shaxdaadu oo ma la dhiban tahay shaxdaada inay ku leedahay ciladan aad xagga uga jeedaan, unable to login? Unable to login waa cilad gameka kusoo korortay maalinkii ugu dambeysay ee Khamiistii iyo maantoo Jimco ah, sababtoo ah gamekii waa la update gareeyey. Dad badan baa kacsanaya, dad badan baa shaxdii shaxoodii kacsanaya, dad gameka in badan ka maqnaa baa kusoo noqday. Gamekii retry iyo wuxuu ka dhammaan la'yahay unable to login, oo shaxihii waa la wada kacsan la'yahay. Taasi horta waa laga wada saman yahay. Hamoodi in Gmailkaaga iyo passwordkaaga uu mid khaldan yahay, ayadoo kuu saxan tahay baysan kuu kacaynin. Weliba aniga 100% iima kacayso, weliba iyadoo ii saxan tahay baysan ii kacaynin. Marka waxa weeyaan waa cilad jirta oo hawalwelin hana murgin. Shaxdaada lagaama jabsan, lagaamana qaadan, keliya waxa cilad ka jirta gameka. Haddaba waxaan idiin wadaa ilaa afar siyaabood oo aad ku kacsan kartid shaxdaada. Sidee haddaba? Siyaabuhu maxay yihiin? Kow, inaad taleefankaaga marka koobaad demisid oo aad daartid. Qofba sibay ugu kacaysaa marka koobaad, qofba sibay ugu kacaysaa, laakiin afartan haddaad samaysid waa hubaal mid ka mid ah in adiga kugu kacayso. Midda koobaad waa inaad taleefankaaga restart u dirtid oo aad demisid oo aad daartid. Taleefankaaga markaad restart u dirtid oo aad demisid oo aad daartid, waxay kaa saacidaysaa culayska faraha badnaa taleefankaaga saarnaa ee dhinaca khadka iyo dhinaca gamekaba inuu kaa yaraado. Kadibna shaxdaada sidaas ayay kugu kacaysaa. Weliba aniga ahaan, markii aan dhowr shax kiciyo, coinska aan gadayo, dhowr shax aan kiciyo, ay iska kay diiday in shaxu ii kacaan, waan damiyaa, waa daaraa, kadibna way ii kacdaa shaxdu. Haddaba qodobka labaad maxaa weeye? Qodobka labaad waxa weeyaan haddii aad isticmaalaysid data, haddii aad isticmaalaysid baan ka wadaa wifi, oo shaxaha badanaa wifigu kuma kacaan, iyadoon cilad jirin xitaa wifigu badanaa shaxaha kuma kacaan. Marka haddii ay aad isticmaalaysid wifi, waa inaad bedeshaa oo aad khadkaaga u bedeshaa data oo aad data isticmaashaa. For example, datadii baa kugu shaqayn weyda laftigeeda oo waa kuu kici weyda. Haddii datada laftigeeda ay kugu shaqayn weydo, waa inaad qof saaxiibkaa ah ama qof walaalkaa ah kuu dhow hotspotkiisa aad ka xiriirsataa. Taasina waxay kaa caawinaysaa 80% in shaxdaadu kuu kacdo, waana kaa hubaa 100% oo waa safe. Haddaba sidoo kale waxa weeyaan optionka saddexaad ee aad shax ku kacsan kartaa maxay tahay? Optionka saddexaad aad shax ku kacsan kartaa waa inaad isticmaashaa VPN. VPN-nada xaggan aan idiin soo dhigayo badanaa waa VPN-nada shaxaha lagu kacsado. Haddaba VPN-ka koowaad magaciisa waxaa la yidhahdaa waa Ultrasurf VPN. Ultrasurf VPN inaad isticmaashid oo aad shaxdaada ku kacsatid. Ultrasurf VPN waa VPN caana, kaasoo kaa saacidaya in shaxda gameka gudaha aad Chromeka u gashid, weliba adigoo aan maaragtay wax forbidden aan lagugu soo qoraynin. Kadibna si fudud ayaad shaxdaada ku kacsan kartaa. Haddaba VPN-ka labaad waa VPN-k? VPN-ka labaad waa Australia VPN. Australia VPN isagana soo degso. Haddii shaxdaadu ay kuu kici weydo, way kuu kicinaysaa haddii Alla idmo. Waxaa laga yaabaa intaana soo sheegay inaysan kuu kicin, laakiin mid ka mid ah uu kuu kiciyo oo kuu bahalkiyo. Australia VPN isagana waad soo degsan kartaa. VPN-ka saddexaad ee ugu dambeeya waa OVPN Spider. Xaggaana dhammaantood sawiraantooda soo dhigaya. VPN-ka saddexaad ee ugu dambeeya waa OVPN Spider. Isna wuxuu kaa saacidayaa in VPN kaas aad kula soo degtid, aad ku kacsatid shaxdaada weliba si fudud. Saddexdaa VPN iyadana waa qorshaha saddexaad ee aad shaxdaada ku kacsan karto. Haddaba qorshaha ugu dambeeya afraad waxa weeyaan inaad gameka dhan clear data dhehdid, gameka dhan clear data inaad dhehdid. Sidoo kale Chromeka aad isticmaalaysidna clear data inaad dhehdid. Clear data markaad dhehdid kadib, dib inaad usoo gelisid shaxdaada oo aad maaragtay adoo gameka clear data soo yiri, kow ah kasoo bilowday, macnaha bay la mid tahay oo hadda Google Chrome kasoo dejiyey, Google Play kasoo dejiyey, Chromekaagana sidoo kale clear data inaad dhehdid. Kadibna waxay kaa saacidaysaa in uu khadku si fiican kuugu fududaado oo shaxdaada adigoon VPN na kacsan, gamekana dibin oo daarin, in hore shaxdaadu kaaga kacdo. Haddaba afartaa step samee, kadibna commentiga noogu soo qor midda ay adigu kugu kacday. Afartaas wadooyin mar, kadibna samee, soo sheeg oo commentiga kusoo qor midda ay adigu kugu kacday. Haddaba saaxiib, ugu dambeyn aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aad muuqaalkan nala dhamaysatay oo aad wax ka faa'iiday, waxa weeyaan naga hilmaamin inaad YouTube channelka subscribe noo saartid, muuqaalkan aad noo leegarisid. Aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiibayaal. Asxaabtiina kale la dhiban ciladan usii share gareeya. Muuqaalkan waa muuqaalkoodii, idinkana waxaan kaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo. Waxaa inoo ballana jannada noocyadeeda kala duwan sida Naciima, Firdowsa iyo Waama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.